Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qabatay hogaanka horyaalka waddanka Spain ee La Liga, iyadoo hal dhibc ka sara martay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana hadda ay yihiin isku dhibco min 51 dhibcood, laakiin dhanka goolasha ayay ka sareysaa. Gool darqi ayaa xali ka gaartay kooxda Rayo Vallecano, hal rigoore oo loo dhigayna kaga badiyeen ka uu dhaliyay Robert Lewandowski, waxayna ahayd marka la fiiriyo rigoore qaybtii koowaad la dhaliyey. Muran badan ayaa jiray oo labada kooxoodba ay sameeyeen, iyadoo Rayo Vallecano ay ka cabanayaan in loo diiday rigoore ay xaq u lahaayeen. Dhibcadan waxa ay tiraysaa kooxda kubadda cagta Real inay ka sara marto. Sidaa darteed Atletico de Madrid iyagana booska saddexaad ayay ku jiraan, la kalama foga. Waxaana jirtay ee Rayo Vallecano booska lixaad iyagana ay soo fadhiiseen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaga ayaa dominate gareynaya kulanka oo dhanba inta aanu Lewandowski halka gool u dhalin. Sidoo kale waxaa jiray in Inigo Martinez foul uu galay Rayo Vallecano, muran badan uu dhashay, garsoorka ciyaartan uusan waxba dhigin. Barcelona ayaa haatan qaab ciyaareed wacan soo bandhigaysa. Horyaalkan horta wuu isba bedel badan yahay, marba kooxaha hogaan qabata. Atletico de Madrid ayaa 2 usbuuc ka horeysay Real la wareegtay, haddana Barcelona ayaa tan intii bishii October la wareegtay. Mar waxaa jirta Barcelona ay hogaanka ay ku haysay ku dhawaad 16 dhibcood, laakiin hadda arrintaasoo ma jirto oo waxaad moodaa in hogaankii kooxda kubadda cagta ee Barca dib ugu soo laabatayo Real Madrid iyagu ay mar kala fiiriyo fursado ay iska beeldarayeen. Fursadaha ugu badanba ee labada kooxoodba ay heleen qaybtii labaad ayay ahayd oo ciyaarta isbedelo la yaable ay ka dhacayeen, laakiin haatan waxaad moodaa in isbedelo xoogan halkaasi ay ka jiraan. Lewandowski ayaa 20 gool iyo ka badan xilli ciyaareedka dhalinaya, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Barcelona ayaa waxay sheegtay in marka la fiiriyo isbedelada kulamada ku dhacaya ay yihiin kuwo aad u xiiso badan, laakiin waxyaabaha kale la yaabka waxay tahay waayahan waxaa formkii ugu fiicnaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri, kaa uu 61 baas sameeyey 90kii daqiiqa ciyaarta, dhammaana waxay ahaayeen baasas successful. Barcelona 14 shoot ayay sameeyeen oo 15 ka mid a ee on target ay tahay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaga ayaa foul badnaa ciyaarta. Ma jirto koox La Liga ka goolal rigooro badan xilli ciyaareedkan Barcelona, waana afar. Alaves iyo Leganes ayay isku mid yihiin, Lewandowski ayaana wada dhaliyey dhammaan rigoorooyinkaasi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulanka La Liga Las Palmas u safri doonta inta aanu Atletico de Madrid lugta koowaad iyo Copa del Rey la ciyaarin, halka Rayo Vallecano ee ugu soo laaban doonto Estadio de la Vallecas oo Villarreal ay la ciyaari doonto, halka kooxda kubadda cagta ay u ordi doonto waa kooxdan la yidhaahdo Rayo Vallecano UEFA Champions League inay boosas ay ka helaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay helitaanka UEFA Champions League, maadaama ama xitaa boosaska Yurub, maadaama booska lixaad ay ku jiraan. Afar kooxood ay aadi doonaan UEFA Champions League, shan iyo lixaadna Europa League ay aadi doonaan. Marka meeshaas ayaa ah meesha ugu weyn ee labada kooxood u dagaalamayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal eed badan ayaa loo jeedinaya. Waxaa la leeyahay waxaa loo saadaaliyey in Premier League ay ku qaadi doonaan si aan weli loo arag. Halyeega Gary Neville wuxuu leeyahay Arsenal weli rajo ayay leedahay inay ku guuleystaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo Liverpool ee 2 gool iyo gool Axadii kaga adkaadeen Wolves, hogaankana 7 dhibcood ay ku qabteen. Kooxda Gunners ayaa hoos u dhigtay farqiga u dhexeeya iyaga iyo kooxda hogaanka haysa iyo afar dhibcood, kadib markii Mikel Merino oo ka yimid keedka oo laba gool u dhaliyay toddobaadkan Sabtidii. Horta horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League 7 dhibcood, kulamada dhimana way tirsan yihiin. Waxaana moodaa in kooxda Arsenal ay tahay koox weli rajo kale. Arsenal waxay taagan yihiin annaga waan dagaalamaynaa ilaa ay maalinta ugu dambeysa ciyaarta. Arteta oo kale marka uu ka hadlayay ciyaartii toddobaadkan ay la ciyaareen kooxda Leicester, wuxuu leeyahay annaga waxba nagama gelin marka la fiiriyo hogaan hogaan iyo waxyaabahaas. Reds ayaa dib u jaratay farqigii afarta dhibcood kadib markii 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Wolves. Luis Diaz iyo Maxamed Saalax ayaa Liverpool u dhaliyay goolal, balse Matheus Cunha ayaa si qurux badan u dhaliyay gool daqiiqadii 67aad. Neville wuxuu yidhi waxay ahayd maalin wanaagsan oo reer Liverpool oo aysan naxariisaan. Xitaa waxaa filaya inay Arsenal guul ahayd, sababtoo ah Liverpool waxay si dirqiya ugu adkaatay Wolves. Aan u malaynayo inay si cajiiba u ciyaareen iyagoo la ciyaaraya Aston Villa iyo Man City kulamada soo socda. Mararka qaarkood markaad horyaal u tartamayso waxaad la kulanaysaa dadku waxaysan filaynin, ayuu yidhi. Waayo wuxuu yidhi dhammaanteen waxaa la kulanay ciyaaro noocaasa, waana sababta natiijada ugu wanaagsan tahay Liverpool, laakiin sidoo kale waa sababta Arsenal ay u weegi doonto ciyaarta ay la kulmayaan Arsenal, maadaama Liverpool si cariiri ay ku badisa ayaa la leeyahay. Marka taa ayaa ahayd. Weliba waxyaabaha kale ee cajiibka waxay tahay Arsene Wenger ayaa laftigiisa waxa uu leeyahay cidda loo saadaalin karo hogaanka horyaalka kubadda cagta. Tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger waxa uu ka hadlay tartanka adag iyo horyaalka Premier League. Arsene Wenger waa taqaanaano, waa macalin weyn. Horta Mikel Arteta ayuu saddex tala uu siiyey, maadaama Mikel Arteta uu kasoo hoos ciyaaray ninkan la yidhaahdo Arsene Wenger, uuna macalin usoo ahaa. Wuxuu yidhi kooxdiidii hore waxay u baahan tahay saddex nuuc inay sameeyaan haddii ay rabaan.
Inay Liverpool ay guuldarooyin badan ay gaarsiiyaan. Horta wuxuu leeyahay waa inay diiradda saaraan kulamada iyaga ay dheelayaan, aysan eegin kulamada kooxda Liverpool ay dheelayaan. Waa in kulan walba niyadda ay geliyaan inay guulaysaan. Waa inay iska ilaawaan dhaawacyada kooxda soo gaaray, maadaama iyagoo suuqay geli waayaan. Gunners hadda 7 dhibcood ayay ka dambeysaa Liverpool kadib markii Axaddii ay ka adkaadeen Wolves. Dhanka kalena, kooxda Arne Slot ayaa keliya hal guuldara la kulantay xilli ciyaareedkan, taa uu kasoo gaartay kooxda Nottingham Forest. 21-kii kulan ee ugu dambeeyey kooxdan waa guuldara la-aan. Wenger oo fadhiya beIN Sport ayaa sheegay in Arsenal ay u baahan tahay nasiib badan si ay ugu adkaatay Liverpool tartanka horyaalka. Waxay u baahan yihiin Liverpool guuldarooyin la kulanto, laakiin hadda waxaa la ciyaaray 25 kulan Liverpool oo hal mar keliya laga badiyey, ayuu yidhi Arsene Wenger. Wuxuu intaa ku daray, sidaa darteed waa inta ay guuldaraysaan ugu yaraan saddex kulan 13-ka kulan ee soo haray. Waqti xaadirkan taa uma muuqato mid macquula, maadaama Liverpool ay hal guuldare oo keliya ay la kulantay ilaa iyo hadda. Sidaa darteed waa kuwa ugu cadcad hanashada horyaalka. Horta Arsene Wenger wuxuu leeyahay Arsenal waa inay sameeyaan inay guulaystaan kulan walbaba, laakiin wuxuu yidhi Liverpool ayaa ah koox aan dhibca luminaynin oo dhibcaha inay lumiyaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Waana saxo, Liverpool hadda in laga adkaadaa aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka Arsenal sidoo kale waxaa la ganaaxay 65,000 oo euro, u dhiganta $82,000, kadib markii la sheegay in ciyaartooydu ay u dhaqmeen si aan habbooneyn kulankii ay toddobaadkan, markii Myles Lewis Skelly kaarka cas la siiyey kulankii ay la yeesheen Wolves bishii hore ee lasoo dhaafay. Lewis Skelly ayaa casaan toosa la siiyey marka la fiiriyay daqiiqadii 43aad, taa uu ka caraysiisay tababaraha Arsenal Mikel Arteta, waxaana xigeen ciyaartooydu kooxdu ay marka la fiiriyo hareereeyeen garsooraha ciyaarta Michael Oliver. War Michael Oliver maalin kasta dhiiqood dhex taagan yahay. Si kastaba, Arsenal waxay ku guuleysatay kulankaasi 1-0 kadib gool u dhaliyay Riccardo Calafiori. Baaritaan madax bannaan oo ay samaysay guddiga anshaxa ayaa Arsenal lagu ganaaxay 65,000 oo euro oo la xiriirta dhacdadii ciyaartii Wolves bish waa Sabti 25-kii Janaayo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaa lagu eedeeyey in Arsenal aysan xakameynin ciyaartooyda si ay ugu fogaadaan falcelin aan habbooneyn daqiiqadii 43aad, ayaana warbixintaasi lagu sii yidhi. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Man United jahwareer ayay ku jirtaa, xaaladii ugu xumeyd ayay dhex fadhisaa. Waxaa kooxda Man United hadda ay fadhiyaan booska 15aad. Waxay falanqayaasha kubadda cagta ay leeyihiin haddii sidaanay kusii socdaan kooxda Man United, waxaa looga cabsi qabaa in boosas aysan weligood ku dhamaysan ay ku dhamaystaan. Horta Ruben Amorim, macalinka kooxda Man United, isagaa ka soo baxay meel qabow oo iska fadhiyey horyaal marka la fiiriyo iska caadiya oo iska dhexdhexaada ayuu joogay, laakiin wuxuu yimid marka la fiiriyo koox pressure ah oo culeyskooda uu saaran yahay. Berbatov ayaa si toosa dhulka ugu jiiday laba ciyaaryahan oo weerarka ugu ciyaara Manchester. Wuxuu leeyahay Sesko iyo Hojlund waxa uu sheegay inay lumeen oo ay khasaareen taya ahaan, iyagoona ka hoos ciyaaraya tababare Ruben Amorim. United waxay la kulantay guuldaradii 12aad iyo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii Tottenham Hotspur ay ka adkaatay Axaden. Natiijadan ayaa horseeday inay u dhacaan booska 15aad horyaalka, 12 dhibcood keliyana ay ka sarreeyaan aagga loogu laabto. Kooxdan waxaa ruuxay dhaawacyo halisa toddobaadkii hore. Amad Diallo oo ah xidigii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan ayaa laga saaray safka kooxda inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Taa waxay dhibaato u keentay Amorim oo haysta marka la fiiriyo dooqyo dhanka weerarka ah, Sesko, Hojlund, Garnacho oo si xun u liita, kuwa uu hal gool keliya dhaliyey sanadkii 2025-ka. Sesko wuxuu ku bilowday kulankii Axadda mid ka mid a labada boos ee lambar 10aad ee ka dambeeya waryaankan, waxaana Berbatov uu rumaysan yahay in ciyaaryahanka dhashka uu aad ugu noqday gadaal, isagoona ka baxay qorshaha Ruben Amorim. Waryaankii hore ee United ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey siduu Hojlund lagu adeegsado shacda 3-4-3 oo Amorim, isagoona ka cabsi qabay in ciyaaryahanka reer Denmark uu aad u daalo, maadaama uu aad u noqonaya daafaca si u daboolo meelaha bannaan ee garoonka. Sidoo kale Hojlund wuxuu dhammaan barihiisa bulshada ka bixiyey inuu gadaal usoo laabto si uu u daboolo meesha bannaan, maxaa yeelay dhexda ayaa furan mar walbaba, ayuu leeyahay. Marka taana waa caqabada ugu weyn oo haatan lagu fasirin karo kooxda kubadda cagta ee Man United. Horta kooxda Man United saddex arrin ayaan u kala qaadaynaa. Saddexda arrin waxay tahay maamulka dhibaatada ugu weyn iyagaa iska leh, waayo macalinkan dhowr ciyaaryahan ayaa ka baxay, dhowr ciyaartooyna looma keenin. Waxaa baxay ninkii Antony, waxaa baxay Rashford oo kooxda ka tagay, Diallo dhaawacmay, Martinez dhaawacmay. Suuqa kala iibsigana ma gelin kooxdan oo wax saxiixa ma samaynin. Weeryahan ay u baahnaayeen looma soo qaadin. Macalinkana wuxuu yimid horyaalka oo dhex marayo hadda ila qabsi iyo jawi bilow.
Ayay u tahay guuldarooyinka kooxda uu isaga socotay. Marka macalimiinta dhan kooxda soo maray, Ole Gunnar Solskjaer, Louis van Gaal, Erik ten Hag ugu dambeeyey iyo macalinkanba, hal dhibaato haysata ay ka wada saman yihiin, waana dhaawacyada faraha badan leh horyaalka markuu dhex maraya. Ma dhaqaatiir xumaa jirta? Ma caafimaad xumaa jirta? Man United markii hore waxaa lagu eedeynaya garoonka inuu fal xun yahayo, dooli iyo waxyaabo qaarkood garoonka lagu sheegayo, laakiin hadda dhanka caafimaadka ayaa la sheegay inay dhibaato fara badan ay ka haysato, waayo dhaawacyadan soo noqnoqday dhibaato ayay ku tahay kooxda. Kolley xalna way u baahan tahay. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix waxaan isku dayi doonaa inaan sii haysano ciyaaryahankan. Macalinka lagu magacaabo Conceição dooqiisa ayuu noqday, dhaawaca Pulisic soo gaaray ayuuna ka faa'iidaystay. Waxaana Zlatan Ibrahimovic oo ah la taliyaha maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Milan, maamulkana qaybka ah kana shaqeeya arrimaha suuqa, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan si toosa ula wareegno ciyaaryahanka. Zlatan oo taageero weyn u ah ciyaaryahan Joao Felix wuxuu leeyahay waa saxiixii ugu dhaqsiyaha badnaa, 5 daqiiqa keliya ay ugu qaadato leeyahay inaan kooxda Chelsea iyo Joao ka dhadhacsiiyo in Milan uu kusoo biiro. Zlatan albaabada ayuu u furay AC Milan inay si rasmiya ula wareegi doonto Joao Felix xagaagan, kadib markii amaah ugu biiray kooxda Milan bishii Janaayo. Xidig reer Portugal ee Felix ayaa ugu biiray Milan si amaaha kadib xilli ciyaareed niya jab leh uu ku qaatay Stamford Bridge. Chelsea ayaa 45 milyan ka bixisa saxiixa xagaagii hore, isagoona ka yimid Atletico de Madrid, balse waxaa adkaatay in la arko booska uu ka ciyaari karo, maadaama ay kooxda leedahay waryahano badan uu ka mid yahay xidiga England ee Cole Palmer. Felix wuxuu keliya ku bilaabay saddex kulan oo Premier League ka hor inta uusan ku biiray Milan oo haatan kaalinta toddobaad kaga jirta kala sareynta. AC Milan kuma qasbana inay si rasmiya u iibsato Felix, balse Ibra oo ah madaxa kubadda cagta ee kooxda wuxuu sheegay in wax walba ay suuragal yihiin. Chelsea waxay u badan tahay inay diyaar u tahay inay iibiso Felix, maadaama uusan saameyn weyn ku yeelan doono kooxda, waxayna doonaysaa inay dib u hesho inta badan 45-ka milyan ee ku qarash gareeyeen sanad ka hor. Markii la weydiiyey inay AC Milan si rasmi ah ula soo siixan doonto Felix xagaagan, Ibra wuxuu sheegay wax walba waa suuragal. Waxaan doonaynaa inaan aragno Joao oo qaab ciyaareedka ugu fiican ku jira, markaasi kadib wax walba waa suuragal. Felix wuxuu waqti adag ku qaatay Chelsea, balse si fiican ayay ugu bilowday Milan, isagoo gool dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay Roma ee 3 gool iyo gool kaga badiyeen. Felix markuu yimid Milan, Ibra wuxuu yidhi maanta waxaan soo dhaweynaynaa Joao, inkastoo uu horay isugu muujiyey gool cajiiba. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad marka la fiiriyo u fiican. Habeen dambe kulan weynaa jiro Santiago Bernabeu, lugta labaad ee Man City iyo Real Madrid. Pep Guardiola hadda ayaad moodaaba inuu cabsi uu muujinayo, uu leeyahay rajada aan leenahay kulankaasi aaday u yartahay. Kooxda kubadda cagta ee Man City habeen dambe waxay booqan doontaa Santiago Bernabeu. Wuxuu leeyahay kulanka UEFA Champions League aan la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Real Madrid waa waali, laakiin wax walba waa suuragal. Horta wuxuu leeyahay rajadeena waa 1%, 99.9% waxaa iskale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pep Guardiola wuxuu leeyahay inaad aado Santiago oo saddex dhibcood ah kusoo qaadato aaday u adag tahay. Wuxuu leeyahay kulankan wax walba waa soo bandhigi doonaa oo aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu leeyahay Real Madrid ma aha koox la dhayarsan karo, mar walbaaba daqiiqad gudaheed ay ciyaarta ku bedeli karaan. Macalin Pep Guardiola waxa uu leeyahay kulanka aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aan u safri doono garoonka Santiago, maadaama lugtii hore ay ku fashilmeen gurigooda kadib markii 3-2 ay ku lumiyeen ciyaartii ka dhacday Itixaad usbuucii hore. Pep ayaa u muuqda mid si weyn ugu niyad jabsan fursadaha kooxdiisa ee tartanka sanadkan. Guardiola ayaa sheegay in City ay keliya haysato fursad 1% ah ay kaga adkaan karto Real Madrid kulanka adag ee lugta labaad. Kooxdiisa ayaa hogaanka ku haysa 2-1 daqiiqadihii ugu dambeeyey lugtii hore, balse waxay si lama filaana ugu ogolaatay inay Madrid laba gool dhaliso, taa uu dhigtay in City ay wajahdo caqabado waaweyn markay Arbacada gaaraan Bernabeu. Dabcan guushu way caawinaysa, ayuu yidhi, wayna caawinaysaa annaga, balse fursadaha aan ku badin karna Bernabeu waa mid aad u yar. Haddii aad qof walba weydiiso ka hor ciyaarta boqolkiiba intee ayaan u dhowaanahay inaan gudubno wareega xiga, ma garanayo, laakiin markaasi halkaasi aan tagno fursadaheenana waa 1% ayuu leeyahay. Waa ay yar tahay, balse inta fursad aan haysano waa isku dayi doonaa, taana waa hubaal, ayuu sii yiri Pep Guardiola. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola, inta ugu badan waxaad moodaa in uu yahay macalin falsafad badan oo khiyaano badan. Sidoo kale wuxuu saadaaliyey fursad aad u yar oo Man City ugu soo bixi karta wareegga 16-ka ka hor kulankooda lugta labaad ee Real Madrid. Labada kooxood ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee Yurub ayaa si wanaagsan ugu soo bixeen heerka gurubyada, waxaana ay isku heleen wareegga play-offka isreebka. Lugtii hore ee ka dhacday Man City waxay ahayd mid aad u xamaasad badan, iyadoo Madrid ay dhalisay laba gool daqiiqadihii ugu dambeeyey, 3-2 ayayna ugu adkaadeen kulanka.
City laba jeer ayay hogaanka lumisa, taa oo sababtay xaalad adag ka hor inta aysan u safrin caasimadda Spain habeen dambe. Inkastoo laga yaabo inay wax badan ee buunbuunino, Guardiola wuxuu si cad u sheegay in kooxdiisa ay wajahayso loolan adag ay kala kulmayso kooxda Carlo Ancelotti. Fursadda aan u haysano inaan ka badino Bernabeu, qof walba wuu ogyahay. Haddii aad wax weydiiso ciyaarta ka hor, boqolkiiba aad ayay u yartahay, waana hal, ayuu leeyahay. Laakiin inta aan fursad yar haysano waan isku dayi doonaa, taana waa hubal. Guardiola waxaa ka maqan Ruben Dias iyo Ake iyo Akanji kulankii Premier League ee kaga badiyay Newcastle Sabtidii, balse waxa uu sheegay in labadooduba dib usoo laaban karaan kulanka Madrid, halka Akanji uu maqnaan doono qaliin uu maray. Waxaa rajeynayaa, isagoona ka hadlay Dias iyo Ake, wuxuu yidhi: Ruben waxa uu yidhi diyaar ma ihi, ma awoodo inaan ciyaaro 90 daqiiqo, balse waxaan kursiga keedka ku haynay Victor Rice, ma dooninin inaan halis gelino. Sidoo kale Ake wuu xanuunsan yahay kadib kulankii Madrid, sidaa darteed labadoodaba diyaar umaha ciyaartan, ayuu leeyahay. Marka waana cabsi aad u xooganoo marka la fiiriyo xitaa siyaasad inay ku duwan taha laga yaabaa. Nimankan Pep Guardiola shaxda xitaa wuu bedelay kulankii ugu dambeeyey, oo shaxdii uu soo saaray ma ahe, shax kale oo khiyaano ah ayuu keenay. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo waxaa laga saaray kulankii xalay kooxdiisa 0-0 ay la gashay koox ka dhisan waddankaasi Iran, koobka Asian Champions League oo ay ciyaarayeen kooxda lagu magacaabo Persepolis. Kulanka AFC UEFA Champions League, kooxda reer Sacuudi ayaa go'aansatay inay nasiso xidigan 40 jirka ah, maadaama kulankan uusan wax saameyna ku lahayn gudbistooda tartanka. Marka laga soo tago Ronaldo, laacibka cusub ee Jhon Duran ayaa sidoo kale laga reebay safarka, halka Sadio Mane lagu daray kooxda, inkastoo uu kulanka ku bilaabay kursiga kaadka intii uu joogay Riyad. Ronaldo fursaddan kaga faa'iidayso inuu si toosa ugu baahiyo finaalka tartanka Riyad barta YouTube-ka. Xidiga reer Portugal ayaa sidoo kale kasoo muuqda si lama filaana finaalkan, isagoona tabinaya ciyaarta islamarkaana la shaqeynaya warbaahinta baahinaysay tartanka bedel la yiraahdo. Maanta waxaa soo bixi doona go-aanka ugu dambeeya ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham. Maanta haddaysan dhicin, ilaa iyo Khamiista ayaa laisla gaari doonaa. Guddiga anshaxa iyo horyaalka kubadda cagta dalka Spain ee La Liga iyo guddiga garsoorayaasha ayaa wada fadhiisan doona. Waxaa si toosa loo dhegeysan doonaa hadaladii dhex maray garsoorka iyo Jude Bellingham, xitaa macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo dhammaanba inta ku lug lahayd kulankaasi ay la ciyaareen toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Horta nimankii Real Madrid ah iyaga ayaa isku diray guddiga garsoorka. Wax kasta loo eexan jiray, wax kasta loo samayn jiray, arrintan ayay ku fashilmeen. Waayo Bellingham ereyadii uu yidhi iyo waxyaabihii lagu haysto waa kaaf iyo kala dheeri. Waxyaaba waxaa laga yaabaa adiga aad u taqaano cay inaad dadka qaarkii aysan cay u aqoonin, waxyaaba adiga aad u taqaano kaftan in meelaha qaar aysan kaftan ka ahayn. Waxaa loola jeedaa ereyada qaar, bax naga tag iyo saa samee iyo waxyaaba qaarkood waa ayaga gaalbaadka waxay u yaqaaneen cunsurnimo iyo sidoo kale aflagaado. Ciyaaryahanka qadka dhexeer Madrid ee Bellingham laba mid ee la waayo hadda laba loo qaadanaa bis, ama in 12 kulan la ganaaxo ama in dacwadaasi lagu waayo roosadaasi loo cafiyaa. Labadaas mid waaye, saddexaad ma jirto. Afar kulana la sheegaa iyo waxyaabahaas ma jiraan, waayo dembiga lagu haysta waa dembi culus. Garsoorihii ciyaarta dacwada gudbiyey oo ku aadan in uu ninkan aflagaadiyey oo waalidkiisa iyo isaga shakhsiyanba u aflagaadiyey, waxaa heerta article-ka 112aad ee guddiga anshaxa wuxuu qorayaa: haddii aad aflagaadiyeyso ama cunsuriyeyso garsoorka, dhammaan garsooraha dhexda, calanwadayaasha, garsooraha afraad iyo sidoo kale guddiga ciyaarta, macalimiinta iyo ciyaartoydaba, waxaad wajahaysaa ganaax 12 kulana. Ninkii Florentino Perez ahaa wuu xanaaqay, wuxuu leeyahay: annaga horyaalka dhanaan ka baxaynaaba, meel kale isaga guuraynaaba, halkan cadaalad ma jirto. Laakiin waxaas laga yeeli maayo, dacwadda meel kale gaari kartaa. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay, wuxuu yidhi waa saddex in la sameeyo waaye: ama in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain Javier Tebas, ninka La Liga xukuma, shaqada laga raacdiyo. War meesha annagaa ku keenaa la yidhi, annaga maanu soo kala fariis haddana kaasna waa la haystaa. Guddigii garsoorkana way ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin garsoorayaashan gebi ahaanba hala bedelo. Ribii marka awaamiirta ay bixinayaan ayaa ah awaamiir aan macquul ahayn. Niman waxaad moodaaba kubadda cagta waddanka Spain isla heysiiyey. Saddexdaas qodob marka waxay u sameynayaan keliya Jude Bellingham roosadaas la siiyey, ganaaxyada faraha badan leh uu seegayo, maadaama horyaalka gabagaba uu yahay. Waana idiin sheego, ma jiro ganaax afar kulan iyo saddex kulan iyo wax la khafiifinayo. Hadda qodobka iyo horyaala wuxuu yahay qodobka 112aad ee xeerka ciqaabta guddiga dishbiliinka. Dembiga hadda lagu haysta Bellingham, haddiiba run uu yahay uu aflagaadadaas u geystay garsoorka, 12 kulan waaye. Xitaa 11 kulan iyo bar ma jirto, 12 oo qaadanaa ama waa la cafinaa, labadaas midkood le waayo. Ama in la cafiyo lagu waayo, la dhaho war af Ingiriiska ninkan uu ku hadlay ayaa garsooruhu si kale u fahmay, ma jirto. Taas waa laga yaabaa in oo taas xoogaa Loo cafiyo. Laakiin garsoore Jose Luis Munuera Montero dacwadda warqadda uu gudbiyey ciyaarta kadib waxa uu si cad u sheegay in Bellingham uu ku celcelinayay. Weliba garsooraha ma fahmino. Luka Modric intuu u wacay garsooraha wuxuu ku yidhi: "War ninkan saasuu ku yidhi." Iyagaa isbaxareeyey, xataa garsooraha ma fahmaynin. War garsooraha marka wuxuu ku yidhi ninkan, marka garsoorihii warqadda wuxuu ku qortay gadaal ugu jirto note-ka oo ku qorto. Bellingham marka qaybtii hore ciyaarta laga saaray, arrintiisana waxay noqotay arrin viral ah. Saxaafadii dalka Ingiriiska, Daily Mail iyo waxay difaacayaan ciyaaryahankan oo waxay leeyihiin garsoorayaasha waddanka Spain waa inay luqadda ay bartaan, sidee u maamulayaan tartamada kale ee Yurub? Premier League caadiya ka tahay waxyaabaha qaar, laakiin dadkaasi Spain iyo ma yaqaaniin. Siduu u qabo sharciga anshaxa ee FA-ga Spain, ciyaartooyga lagu helo dembiga aflagaado garsoore ama maamulka ciyaarta waxaa lagu xukumi karaa ganaax 12 kulana. Si kastaba, Bellingham ayaa muujiyey kalsooni ah inaysan wax ciqaaba ku dhici doonin. Wuxuu yidhi: "Weligee ma aflagaadinin garsooraha, hooyadee ugu soo marbaarin. Waanu ku faraxsanahay inaan muuqaalada la helay xaqiiqda muujinaysa, inkastoo garsooruhu uu sheegayo wax kale." Garsooraha been loo yiri macnaha, taasna waa dembi kale. Xidig reer England ayaa sidoo kale xusay inuu ka xun yahay saameynta dhacdadan ee ku yeelata kooxdiisa. "Waxaa halkan u imid inaan raaligeliyo asxaabteeda kooxda," maadaama ninka Twitterka ayuu ilaa hadda ku calacalaya. Laakiin arrinta odagaana sii ballaarinayo dacwadaha iyo hadda maalintii hore markii toddobaadkan rigoore laga dhigay kulankii ay la ciyaareen, aan yidhahday kulanka kii kasii horreeyey Atletico de Madrid iyo kii kasii horreeyey ee Espanyol oo 1-0 looga badiyey, wuxuu yidhi: Waxaan socdaa waa fahmi la uu leeyahay, meelay u socdaan waa fahmi la ahay. Laakiin arrinta wuxuu yidhi anigaa soo afjaraya, guddoomiyahan anaa burinayna uu yidhi, nina annaga waxaa raba noo sameynaya ayaan keensanayna. Marka awaamirta uu bixinayo ayaa waali ah. Marka Real Madrid way dhiban yihiino, kuley go-aanka garsooraha ayay ku xirnaa doontaa iyo sida warbixinta u gudbiyo, in la cafiyo ama in ganaaxaasi uu qaato, labadaasi midkood le waaye.